Filimkan waa qiso dhab ah oo ka dhaca dalka Indonesia. Waxaa kabacdina waxaa arkaynaa Siiro oo murugsan kadib markoo dhinta aabeeda, ayada markaasaa ugu dambeysay farxad. Kadibna waxay baratay Nakiina, ayadan waxay isticmaashaa muqadaraad. Siirana waxay ka dhigtay inay iska siibto xijaabka ee naqato qof tagta baararka oo tumatan. Siirana wax kastoo xaaraan ah waxay ool ahaayeen wax iska caadi, macal khamriga way cabi jirtay. Ayadoo joogta baarkan waxay u dulqaad weynay xaaladday ku jirta, ayadan way soo baxay balaankiina soo aasanay ayadoo weliba murugsan oo xanaagsan. Miyaaradeen waxay ku dhufanayeen dhay, waxayna soo xasuusanaya marka ugu dambeysay ee tagtay qabriga aabaheeda. Ayadana waxay bilaabaysaa jabka mila miyaaradda inay soo qabatay isku disho, kadibna isbitaalka la geynaya. Kadibna ay soo kacaysaa, waxayna arkaysaa wiil ayadoo dhimanan oo walaasheeda Beela agteeda tahay. Beelan waxay ku dhahay: "Waxaa samaysa adiga wax fiican ma ahan, bis hadaa rabta inaa xashiiso usoo laaba alahaada." Ayakana isbitaalka kasoo baxa. Kadibna hooyadii macaa ayada dhashay arkaysa, wayna ku farxaysaa midaas, umaleys gabadheeda inaa la afduubtay. Intaasna waxaa sheegtay walaasheeda Beelse hooyada u murugooynin. Intaas kadibna Siira qolkeeda ay gelaysaa, waxayna arkaysaa sawirka aabeeda. Ayadana way fiirinaysaa, waxayna galaysaa xasuus dheer, waxayna shalaayta ka taagantahay waxaa laga qaldanaa ee soo samaysa ayada. Kadibna waxay ku fikirayeen nolosheeda inay waxyaalo badan ayada wax u anfacay inay ka bedesho. Sawir kastoo ayadii saaxiibteeda xumeed isla galeen dhanna way xaraynaysaa ayada. Ayadana xijaab ay gashaysaa, waxayna soo istaagay walaasheeda iyo hooyadeed. Hooyana marka ugu horreysa ee aragtay iyadoo xijaab wadatay way ku farxaysaa midaas. Ayadana ayadoo oynaysa gabadheeda hab siinaysa. Walaasheeda Beelna waxay ku dhahay: "Wadada saxsan inaa ku taagnayd anaa kugu caawinaya midaas." Waxayna u sheegay inay ka fogaato saaxiibadeeda xunxun. Kabacdina waxay u waday mashaadka, kadibna waxay baraya saaxiibo wanaagsan. Waxar kabacdina meesha shiiqa imaana, wuxuuna ka hadlaa muhiimadda uu leeyahay xijaabka. Waxar kabacdina cashirkoo bilaaba, ayadana maka helaysa shiiqaas, shiiqa le raadinaya ayaka. Maalinta kalena waxay isku suraacaya shiiq kale ee heleen iyadii walaasheeda. Haddaan ii sheegna shiiqa magaciisana waa Caamir. Ayakana markay soo dhamaystaa xiisadooda shiiqeena balaan ku arkaan, weena la kulmaa, weena u tayaan, waxayna isku dayaan inay bartaan. Caamirna wuxuu ku dhaha: "Adiga waa ku aqaanaa Siira, sababtoo ay muddo dheer kadib waa kugu soo darsada adiga." Xuseen wuxuu ogaanaa Siira inay tahay caan. Saarna marka koowaad ee guriga tagtan waxay bilaabaysaa inay aqbasho Caamir, ayadana waxay arkaysaa inuu yahay caan. Maalinta kale markii la gaarna ayadana saad inay u fiirisa bilaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhoola cadeyso, wayna ka heshay. Waxar kabacdi markay guriga soo laabatan waxay bilaabaysaa inay la sheekeysatay wacdo heer ay gaartay inay rumayso wayso hooyadeeda ee ku caawiso howlaha jikada. Waxar kabacdina iridaa lasoo garaaca, waxayna ee saaxiibadeeda la keena, waxayna ku dhehaysaa adiga, waxayna ku dhehaysaa: "Ma waxaa raacaysaa qur-aanka ana miyay codleynaysaa?" Siiran waxay bilaabaysaa inay ka cuudubeysay iridda ka xirato. Maalinta xidkana ayadoo kasoo baxda xiisada mashaadka waxaana istaajinaa Caamir. Asina waxaa ku dhaha: "Ma isii kartaa lambarka hooyada?" Ayada makala labanaysa, wayna siinaysaa, horeena ka siine. Kadibna ayagoo wada sheekeysana hooyadeeda waxaa ku dhehaysa: "Waxaa kusoo doonta Caamir." Iyadana way xanaaqaysaa, waxayna ku dhehaysaa: "Gabadheed way yartaa, xilligan nama soo doono karo." Beelan waxay ku dhehaysaa: "Walaashay ma heli doonto ninka fiican Caamir, asina wuxuu ku naaji doonaa jidka wanaagsan." Siirana ayadoo murugsanay qolkeeda soo galaysa waxay sameeyay garanaynin. Maalinta xidkan waxaa imaanaya Caamir iyo qoyskiisa. Hooyada gacanta gabadheeda ay qabanaysaa, waxayna arkaysaa dhaawac soo gaar markay rabtay inay isdil. Ayadan waxay ku dhehaysaa: "Balaan ula soo hadla saaxiibkaada." Asina wuxuu ku dhaha: "Waxaa umaaday inay ku guursado bis." Wuxuu ka dalbanaya inay u sheegtay ra'yigeeda iyadoo waxba ka qaranaynin. Saarna waxay ku dhahaysaa: "Waxyaalo badanaa jira oo ka ogeyn adiga nolosheeya." Waxuu ku dhaha: "Nolosha dambe iska dhaaf, wixii hadda loo joogo bis lee ka fikir." Asina wuxuu ku dhaha: "Bis waxaa rabaa inaa guursado qofta hadda ujeedo wanaagsan." Maanta arooskan dadka mashaadka iskugu imaado dhan waxaa dujinaya Caamir. Salaada kadibna labada qoys way wada kulmayaan. Siir iyo Caamirna waxay ahayn kuwo faraxsan, si rasmi ayna isku guursanayaan. Dadka oo dhan waxay ahayn kuwo faraxsan macal adiga. Habeenkii markii la gaarin waxaa isku day inoo taabta, ayadana way cabsaysaa, waxaana ku dhaha: "Isdeji, waxaa ahay ninkaada." Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Waxay xanuunaa luwaa kadib markay i qabteen kabaha." Asina xaaskiisa soo xambara intoo dusha u saarneedna, ayadana waxay ahayd qof faraxsan. Xaafadda markay tagaana Saara waxaa ku bilaabanaa xanuun, asina wuxuu bilaabaa inuu dejiyo oo quraan saaro. Salaad subax markii la gaarna waxaa isku daya inuu ka kici, ayadana makaceys, waxay dhahaysaa: "Hurdaa eheesa idhaaf." Asina waxaa isku daya inuu keliis dugto. Ayadana waxay maqlaysaa asoo dhaha: "Ilaah isii xaas wanaagsan." Maalinta xidkan waxay isku soo raacaya mashaadka, ayadana waxay bilaabaysaa inay ku fiiraysa indha jacayl ka muuqata. Intoo cashirka dhanna asaga ku mashquulsanay. Bacdina xaafaday kusoo laabana, waxayna bilaabaa inay nafteeda u sameeyaan waxay cunaan. Waxayna eed maalinta labaad arooskooda, waxayna ahayn kuwo isku faraxsan. Salaada sunnada markay dhamaystaan waxaana baraasay u akhrinayso qur-aanka tajwiid. Maalinta xigtan waxay soo aasinayaan suuqa, waxayna ku arkayaan meesha saaxiibadeeda hore. Waxayna ku dhahaysaa: "Macalin inaa guurstaa umaleyn inaa ku gelaysa jano." Kadibna Caamir usoo jeesaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Qofka guursaysa inaa iska fiirisay eed marka hore." Habeenka markay is soo raacaan ayadoo murugsanay ku dhahaysaa: "Aniga nolosheeda hore waxba kama ogtihi." Ayadan waxay bilaabaysaa waxay soo martay dhan inay ugu sheekeyso. Asina wuxuu bilaaba inuu aamusiyo dejiyo, waxaana ku dhahan: "Waxaa soo martay waxba iyo ma gelin, waxaa hadda ku jirto bisaa rabaa qofka wanaagsan oo hadda arkooy bisaa rabaa bes." Saarna xanuuna qabanaa, weyna daalaysa, asina waa soo wadaa. Kabacdina waxaa arkaynaa Saara oo dhehaysa stress maadaama ay aad u jeceshahay ayada. Caamirna wuxuu arkaya haddii ay ayada miiska u saarto, wuxuuna ogaanaa ayada inay uur u leedahay, waana ku farxaa midaas asaga. Waxar kabacdina wuxuu soo wadaa isbitaalka, cunugiisa xaaladiisoona fiirinaa. Ayakana waxay noqdeen kuwo farxadooda sii darsatay. Waxar kabacdina guriga imaanaya, xaflad iska yar oona u sameynaa ayada. Maalmo kadibna Saara waxaa kusoo kacda xanuun. Ayada markii isbitaalka la geeyey waxaa loo sheegay inuu cunugeeda kasoo dhicisooday. Caamirna inkastoo murugsana asina wuxuu bilaabay inuu ayada jid. Maalinta kalena waxay ula kulmaya qoyskooda, waxayna ku dhahaya: "Adiga uur maa leedahay?" Ayada ma hadlaysa hal mar, waxayna imaanaysaa Caamir, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa inaa aasta guriga." Markay guriga imaadan waxay isfiiraysaa inay uur leedahay, waxayna arkaysaa inaysan uur lahayn, weyna xanaaqaysaa. Caamirna wuxuu rabaa wuxuuna isku daya inuu dejiyo. Maalinta xidkan waxay soo aasanaya mashaahidka, shiiqan wuxuu ka sheekeynaya sabarka. Caamirna habeenkii wax usoo kaxeynaya meel qurxan yacni si uu nafista ayada. Dabtiina meesha way ka helaysaa ayada, weyna ku farxay dadka iskugu imaaday waxyaalahaas dhan. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Meesha habeen kasta daa iisoo kaceele dhabti waa ku farxi lahay aniga." Ayadan waxay bilaabaysaa salaad subax inay Caamir ka kiciso salaada. Ayadaasna midaas waa ku Farxa markuu arka ayadoo kicinaysa salaada, ayakana waxay bilaabaan si wada jir ah inay u dukadaan. Salaada markay uga baxaan, ayada waxay ku duceysanaysaa, "Ilaahu isii nin wanaagsan," asina aamiin oo ku dhahaa. Maanta kalena waxaa isku dayaa inoo kariyo raashinka, ayadana way ka helaysaa, waxayna dhehaysaa waxaa lagu talagalay inaa furato maqaayad. Filimkan anigoo Xuseen ayaa meesha ku dhameeyey ee muuqaalka like saar ayaan nagu soo biiri, weli haddaan nagu soo biirin. Ani iweydin sababta u dhameeyey muuqaalka, markaa like saartan adaa ogaa doonti.